Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya odayaasha deegaanada Somaliland oo go'aan lama filaana ka dhawaaqay. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si degdeg ay ugu yeeraan waxyaabaha ay doonayaan inay kala hadlaan iyo qorshe culus oo mar kale ay soo jeedinayaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Kulamadii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Hargeysa, waxyaabaha ka soo baxay iyo tillaabada milatariya mar kale dowladdu ay doonayso inay qaado. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday arrin muhiima oo lagula dagaalamayo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Haddaba arrinta xilligan ay soo korortay iyo tillaabada milatari ee dowladdu mar kale ay ka fulinayso gobolkaasi, xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kugu soo gudbin doonaana waxaa qayb ka noqonaya heshiiskii magaalada Addis Ababa ee Itoobiya ay kula wareegaysay qeybo badan oo kamid ah badda Somaliland oo u muuqda in mar kale dib looga laabanayo. Haddaba sababta la yaab kale arrintani ka dambaysa iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shaaca ka qaaday go'aan kale oo lama filaan, xog ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland ayaa go'aan lama filaana waxa ay kasoo saareen heshiisyadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayagoo markaasi arrin xasaasiya kaga dhawaaqay gudaha magaalada Hargeysa, si degdegana ugu yaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiya dhinacyada kale ee la shaqeynaya. Odayaashan iyo mas-uuliyiinta kale ayaa sheegay markaan inay qaadi doonaan tillaabo degdega oo wadanka lagu badbaadinayo, maadaama ay sheegeen in xaalado adag oo halis ay soo kordheen, islamarkaana cawaaqib xumo xoogan laga dhaxli doono haddii xilligan aan laga hortagin, islamarkaana aan lala iman qorsho muhiima kaasi oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soona noqon kara iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay si wada jira in looga fiirsado, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo ay sheegeen saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karta xilliganba. Tillaabada uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ka hadlitaankeeda ayay sheegeen odayaasha dhaqanka markaan in si wada jira ay banaanka u keeni doonaan, islamarkaana ay qaadan doonaan go'aano ay muhiim tahay in laga fakaro, islamarkaana laga fogaado waxyaabaha halista ku ah markaasi jiritaanka dowladnimada Somaliland, iyo sidoo kale markaasi in qaar ka mid a dhinacyadan laga dhaadhiciyo ujeedada rasmiga ay tahay xilligan in loo maro arinta ku aadan wadahadaladan iyo sidoo kale qorshaha guud ee dalka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay qaar ka mid a xubnahana si degdega ugu yareen, waxayna sheegeen kulan gaara inay la qaadan doonaan kalena hadli doonaan xilligan qaabka loo badbaadin lahaa dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kusoo fadla, kuwaas oo intooda badan saameyn ah wanaagsanen xilligan bay ka dhalan karto, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay markaasi si wada jira in looga fakaro lagana shaqeeyo ka hortagitaankooda. Marka la fiiriyo go'aankan iyo sidoo kale tillaabada military ee Somaliland ay ku dhawaaqday iyo markaasi arrinta lagu badbaadinayo badda, qorshaha ay bilaabeen qaar ka mid a odayaasha Somaliland ayaana ka dhigan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in markaasi si gaara loogala hadlayo qodobo ku aadan heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaa xilligan kusoo aadiyey iyo sidoo kale markaasi qaabka dalka looga badbaadin lahaa marxalada halista ee xilligan ugu jiro. Dhanka kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Somaliland oo ka hadlay markaasi arrimahan ayaa si weyn waxay kaga hor yimaadeen heshiiska badda ee Somaliland ay ugu wareejisay Itoobiya, waxayna sheegeen inay tahay arrintan wax laga xumaada aanan la qaadan doonin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdin dhaliilo xoogan ay u jeedinayaan. Odayaashan oo intooda badan markaasi kasoo jeeda aagga Saylac ayaa waxa ay sheegeen markaasi in halka xudunta u ah heshiiskan badda aana lagu siiyey Itoobiya loogana hadlay arrintaasi ay tahay nasiib darro weyn, iyo sidoo kale markaasi in Saylac ay Itoobiya markaasi faraheeda soo galaydo ayna ka dhaxli doonaan cawaaqib xumo xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin ugu horseedi karo Muuse Biixi Cabdi haddii xilligan aysan ka fiirsan arrintan. Qaar ka mid a odayaasha ayaa tilmaamay in nasiib darro ay tahay markaana iyadu aan la isku keenin markaasi tillaabadii horey uu qaaday madaxweynaha iyo sidoo kale markaasi in la joogtayo wadahadalada iyo dib heshiisiintii in dalka gudihiisa markaasi wax walwala aan laga qabin arrintan, isla markaana ay sheegeen in gaalo iyo sidoo kale dad ay ku tilmaameen Xabashi oo ay ula jeedaan Itoobiya aysan la wareegi karin dekada weyn ee Saylac iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka, taasina ay dagaal ka xigaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in markaasi odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi aysan doonaynin marnabo qeybo ka mid a dekada Saylac in Itoobiya ay gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale dhulbadeedka lagu wareejiyey. Sidoo kale waxay odayaasha reer Saylac ay baaq markaasi cod dheer ah ay u direen shacabka Somaliland iyo guud ahaanba Soomaali weyn, ayagoo markaasi ka dalbadeen inay diidaan heshiisyadaasi, islamarkaana ay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin, loona baahan yahay in laga fiirsado arrimaha qaarkood, ayna dagaal ka xigaan, xilligaana ay u diyaarsiyeen mar walba qorshe ay kaga hortegi lahaayeen go'aanka Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhinacyada kale tillaabada ay qaadeen. Waxay sheegeen inay ku baaqayaan cid kasta oo markaasi Somalilander ah iyo Soomaali weynba in ay ka doonayaan in markaasi aysan aqoonsan arrintan, isla.
Markaana ay qaataan go'aamo ay meel kaga soo wada jeesanayaan badbaadinta dalkooda, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado xilligani hadaladii ka dhacay wadanka Jabuuti iyo tillaabooyinka kale ee laga fiirsan ee Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyada la shaqeynayaba ay ku dhiiradeen. Dhanka kale, waxaa sidoo kale heshiiska magaalada Addis Ababa oga yimid ka hor yimid qaar ka mid a odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Ciise, taasi oo degta Somaliland, waxayna shir degdega ka yeesheen arrintan iyo marxalada taagan iyo sidoo kale qaabka Itoobiya baddana lagu wareejinayo, ayagoo gacan ka taagtay markaasina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday in wadahadal toosa uu la yeeshay dhinacyadan, haddii kale laga dhexli doono cawaaqib xumo xoogan iyo tillaabooyin kale. Odayaasha iyo sidoo kale markaasi beelaha waaweyn ee Somaliland degan intooda badan waa ay ka aamusiin arrintan marka laga soo taga dhinacyada yar ee arrintaani ka hadlay, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanayn inay horseedi karta arrintan, islamarkaana ay qaadan karaan go'aamada qaarkood oo saameyn kale dhinacyadan u horseedi kara. Tillaabada la qaaday iyo sidoo kale qorshaha la doonayo arrintan in lagu sii dhammaystiro ayaana ka dhigan markan in wax walba lagu guuleysan karo, islamarkaana laga fogaan karo waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale xaalado adag oo dalka dhibaato iyo sidoo kale qalqal xoogan gelin kara. Sidoo kale waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi tillaabada uu qaaday ee magaalada Addis Ababa dhinacyadan uu kulanka kula yeeshay ay tahay waxyaabaha qaarkood oo markaasi laga dhexli karo saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale isbedel dhinacyo kala duwan leh. Waxaa kale oo markaasi ay soo hadal qaadeen arrinta aqoonsiga Somaliland ee ku aada badda ay ku wareejisay Etoobiya, taasi oo ku tilmaamay inay tahay markaasi arrin la yaab leh, Itoobiyana aysan bixi karin aqoonsi caalamiya, balse Somaliland looga baahan yahay arrintan inay ka fiirsato waxyaabaha xilligan taagan ayiin kuwa markaasi u qoosgeynaya qaranka, dhibaatooyin fara badanna u horsadi kara. Arrinta aqoonsiga Somaliland ee markaasi ku bedelatay badda ay ku wareejinaysa Etoobiya waxay ku tilmaameen inay tahay arrin yaabkeeda leh, islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Aqoonsi waxa uu sheegeen inaysan ku bedelan doonin marnaba badooda, islamarkaana ay beri ka noqon doonaan, ayagoo sheegay in xilligani ummadda Soomaaliyeed ay si wadajira arrintan kaga carootay, Somalilandna aysan muhiim u ahayn dimuqraadiyadda dalkeedana ay burburinayaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Somaliland ay ka dilaaceen gudaha iyo sidoo kale dibaddaba kulamo kala duwan oo looga soo horjeeda heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhul gaaraya 20 kilomitir oo kamid a badeeda lagu siiyey Etoobiya, sidoo kalena lagu qaatay go'aamo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo saameyn aan wanaagsaneyn xilligan dowladnimada Somaliland u horsadi kara. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara waxaa la sheegay si deg dega inuu isugu yeeray xubno ka tirsan xukuumaddiisa, waxa uuna kala hadlayaa xilligan qaabkii bulshada looga qancin lahaa tillaabada la qaaday iyo heshiisyadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, kuwaas oo intooda badan caro xoogan ay ka dhalatay. Muuse Biixi Cabdi oo markaan u muuqata xaaladdu inay ku xuntahay, islamarkaana wajahaya walaac xoogan iyo sidoo kale khatare kasoo wajihi kara dhinacyo badan oo ayagu kasoo horjeeda tillaabooyinka uu qaaday, ayaa markaana waxa uu si gaara ugu dhiiranaya in arrintiisa uu soo gebangabeeya, islamarkaana gebi ahaanba shacabweynaha Somaliland uu u jeediyo markaas qodbada rasmi oo kaga hadlaya arrintan iyo waxaa kaga aadan xilligan. Somaliland ayaana u muuqata cadaadiska xoogan ee madaxdeeda lagu saaray heshiiska Etoobiya ay la galeen inay dib kaga noqon doonaan. Muuse Biixi Cabdi oo dhowaanba horey u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi dhul aysan bixin doonin ilaa inta Etoobiya ay ku dhawaaqaysa aqoonsigeeda, halka Etoobiya ay sheegtay in aqoonsi aysan bixin doonin ilaa inta ciidamadeeda lagu wareejinayo baddan. Arrintan ayaana abuuri karta kale shaki xoogan iyo sidoo kale tillaabooyin kale, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn xilligan horsadi kara, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo laga dhaxli karo tillaabooyin dhibaatooyin horsadi kara iyo sidoo kale xaalado adag oo dhinacyada qaarkood ay wajihi karaan. Isbedelada xoogan ee Somaliland kusoo noqonaya iyo sidoo kale xilligan qaadashada go'aanadan ayaana ka dhigan inay tahay markaasi marxalad kale oo kaga sii dari karta dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale isbedelka xoogan ee dalka oo dhan dhinacyada qaarkood ay u horsadi karaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horsadi kara dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale in markaasi lagu dhiira waayo go'aamadii magaalada Addis Ababa dhinacyadan ay ku gaareen. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoge iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.